Meesha rays kale ee roobku haleelay waa la iskaga soo guuraa. Qur-aanka cilmigiisii iyo fahmigiisii iyo tadabburkiisii iyo tafsiirkiisii iyo culumtii qur-aanka macnihiisa lagu baranayana Sheekh Maxamed baa ka hadlay barta. Nin qur-aan bartay oo faqiira lama arkin. Ma dheeraynayo, kole culimmadii ajilada ahayd baa inala hadashay. Anu saddexun baan hadalkayga u kala qaadi. Midna shacabkan imaqlaya ay dhegaysanayaan la hadli, midna macallinkan odhan, midna ardaydan odhan. Horta shacabka intaynan halkan fadhida iyo inta hawada naga dhegaysanaysa, diinta ina kaale xoolaheena diinta hangashano. Oo dad qiimo leh marka Ilaahay ina siiyo han ilaalshanno, oo heel iyo garab han u noqonno. Waad maqlayseen macallinku ardayda halkan ayuu ugu bilaabay, haddana masaajid aada u qiimo badan oo magaalada dhinaceega ayaa Ilaahay geeyey. Masaajidkeena ardaydu ay wax ku dhigtaan, machadkii qiraa'aadka ama culuumul qur'aan lagu dhigayay booskiisiina waa laynoo sheegay inuu bannaan yahay. Dee reer Boorama waxaad tidhahdaan Boorama iyo aakhiro waa loo shaqaystaaye, aakhiradii weeyaan, aakhirada han u shaqaysano, han ka run sheegnay, macadka han dhisno insha Allah dhahada, insha Allah dhahada. Yaa uu diyaar inuu ka qayb qaato walow $5 ha noqotee, insha Allah dhahada. Waad arki doontaan uu dhismi. Taasi waa innaka weeyaan, waayo nicmad weeyaan Ilaahayna siiyey. Cilmigan wuu naga maqnaa muddo badan, Ilaahay baa noo soo nooleeyay maanta, aan ilaalshano. Ta labaadna macallinka waxaan leenahay dee waa bilowdee weli kaama dhowo. Waa dhexdaaya baan Jabuuti iskugu imanay, markaasaan ku yidhi aaway ardaydii iyo madrasadii, way socotaa buu yidhi. Haddana waan baxay oo Nairobi baan tegay, Nairobi baan haddana kula kulmay. Maalintii baan niyadda ku qabto waan ku idhi isagana macallin fadhiisa baan ku idhi, dadka meel u fadhiiso, laanna cilmiga waa loo yimaadaayo cilmigu dadka uma tago. Weliba waxaan ku idhi dadka annagaa u yeedhaynee oo jamaacaadka ayaa dadka salaada iyo cilmiga iyo barashada diinta iyo culummada qadarkooda iyo masaajidda jamaacadda ayaa inta badan ka hadasha, jamaacadadan Ilaahay dartii u baxayee adu meel noo fadhiisa baan ku idhi, dadku way kugu imanayaane. Meesha rays kale ee roobku haleelay waa la iskaga soo guuraa. Ilaahay roobka si fiican ha inoogu dhisa maalmahan, aamiin dhahada. Markaa macallinka waxaan ku idhi meel fadhiiso, Ilaahay fadligii Ilaahay waa inoo fadhiisiiyey. Sanad dhan in ku dhowba isagaa ardayda u dhigo baraya qur-aankaas iyo qiraa'aadka, waana ku buuqanaya meesha. Ardaydana waxaan leeyahay waxa aad barateen Ilaahay dartii haynaga noqdo, ilaashada nicmadaas oo xifdiya, fahmadeediina qur-aanka cilmigiisii iyo fahmigiisii iyo tadabburkiisii iyo tafsiirkiisii iyo culumtii qur-aanka macnihiisa lagu baranayana Sheekh Maxamed baa ka hadlay barta. Ilaahayna qur-aanka ku weydiista oo waxa aad barateen ku kalsoonaada. Nin qur-aan bartay oo faqiira lama arkin. Kumanaan baa jaamacadaha magaaladan iyo dalkeenna ku taalla sanadkii ka baxda, boqolkii mid ama laba shaqo hesha, ayayna u shaqo tagaan, hay-adahay u shaqo tagaan. Laakiin nin Ilaahay kalaamkiisii xifdiyo qaariya oo mujawid ah oo qaariya oo mucallim noqday maba dhacaya shaqo la'aan. Imaam baa laga dhigi, mucallim buu noqon, mudaris buu noqon, mudiir buu noqon, machad baa loo dhiibi, maba khasaaraya ninka qur-aanka bartay, aakhire iyo adduun baa u liibaani. Marka waxaa cilmiga aad barateen ininkuna ilaalshada, barta, xifdiya, ku camal fala, ku kalsoonaada. Allahna inagu anfaco. Wasala allahuma calaa nabiyina Muxamed.